Munaasabadan ayaa ahayd mid shirkadda Colorson ay ugu dabaaldegaysay sanad guurada labaad ee kasoo wareegatay wakhtigii la aasaasay shirkadda Colorson oo ka shaqaysa daabacadaha casriga ah. Waxayna shirkadani soo saartaa daabacadaha fudud, kuwa culus, daabacadda 3D-ga iyo kuwa u baahan dhanka ammaanka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaweynaha shirkadda, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka shirkaduba ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka labadii sane ee shirkadani jirtay, iyadoo oo si weyn looga sheekeeyey waxyaabihii ay kusoo kordhisay daabacadda casriga ah ee Somaliland muddadii ay shirkadani jirtay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Colorson, Maxamed Khadar Daahir, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay shirkadda Colorson muddadii ay jirtay iyo hal abuurka cusub ee kusoo kordhisay suuqyada Somaliland.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadda sanad guurada labaad ee shirkadda. Waa noo farxad, waa noo wanaag, waa noo yididiilo inaannu horumar ka samayno. Mar kalena waa noo guul inaannu wadajir ku gaadhno ee guulaha aanu maanta gaadhnay. Sanadkan aada u hirgalay oo sanadka bugaagtii ugu socodka badnaa, ugu akhriska badnaa ka mid ahaa waa buuggii Dharaara ina soo maray ee uu qoray abwaan qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo caawa madasha inagula sugan. Waxaa ka mid ahaa buuggii uu qoray abwaan Dheeg ee la odhanayay Dhaxal Abwaan, oo isaguna buug hirgalay noqday. Colorson waxyaabahay ku soo kordhisay waddanka waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano security printing. Wax la yidhaahdo waa daabacaadda ku qotonta security-ga oo waddanku aanu horay u lahaan jirin, laakiin maanta aad Colorson ka helaysaan. Waxyaabaha kale cajiibka ah ee aanu waddanka ku soo kordhinay waxaa ka mid ah barnaamijyada screen flatka loo yaqaano ee adduunka iminka ay usii guurayaan inay xayeysiiskooda halkaa ku samaystaan. Ha ugu yaraado business card la sameeyo, ha ugu weynaado mashaariicda waaweyn ee aan ka hadlayo sida baasaboorada oo la sameeyo. Colorson waa shirkadda keliya ee awoodi karaysa inay baasaboor la tartama baasaboorada adduunyada inay waddankeenna keento.
Dhankooda waxayana munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadani oo isugu jira ganacsato, xildhibaano iyo weliba qorayaal, waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen waxqabadka shirkadda Colorson, iyagoo ugu hambaliyeeyey sanad guurada labaad ee shirkadda Colorson ay u dabaaldegayso.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Colorson. Waxaan leeyahay sanado badan oo soo socda noqda kuwii jira ee wada jooga. Tusaalena waxaad u tihiin dhammaan dhalinyarta Somaliland ee hanka ku haysa inay waddanka ka tagaan ama meelo kale dhaqaale ka raadsadaan in ay ku daydaan maamulka Colorson oo gartay in ay dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba iskugu geeyaan inay hal shirkad sameeyaan, isla markaana shaqo abuur u sameeyaan dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo aan dalkooda meel looga bixin. Waxaa daba socda in annaga laftarkeegu inaanu noqono customerska Colorson, maadaama aanu gacanta ku hayno resourceka xukuumaddu noo dhiibtay, oo iyaga laftarkoodu mar walba aan ka maarmayn in wax la daabaco, la xayeysiiyo, bulshadana loo soo bandhiga adeegyada xukuumaddu u hayso shacbiga iyagaa doortay. Taana waxaanu ka ballan qaadanaa ka wasaar ahaan inaanu ka mid noqono customerska Colorson haddii aan idhaahdo.
Waxay ka mid tahay shaqooyinka casriga ah ee iminka waddanka saani uga hirgalay. Shaqooyinkaasi inta badanna dhalinyara qabata, waayo waxay yihiin more digital. Marka runtii waddankeenana waxaa lagu qiyaasaa inay maanta dhalinyaradu percentage badan oo 70% almost lagu qiyaaso. Marka mar hadday qarankii ka kafargaraysay ama ka dabooshay shaqaalaha intaa leeg ee shaqaalaha u shaqeeya dabcan oo dhalinyaro ah, wax weyn bay tahay.
Aad iyo aad baan Colorson mar labaad iyo mar saddexaad aan u bogaadinayaa.
Customerkeedana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anigu customerka kuma jiro, laakiin sidaa xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf baan runtii shareska dambe iyo waxaasan ka qaybgeli doonaa. Aad baa umahadsantahay.
Shirkadda hoggaankeeda waxaan kula dardaarmayaa inaanay shaqaalaha kula dhaqmin oo keliya inay mushahar siiyaan, xafladahan dhiirigelinta ah, abaalmarin, bilad iyo shahaade leh, lahaansho la tuso. Buuggaa dheer lasoo bandhigay kasokow, waxay ii soo bandhigeen 27-kii Disembar buuggaygii iigu dambeeyey ee dharaarayna soo maray halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseedka ahayd. Si wanaagsanna way u diyaariyeen. Hoolkaa Mansuur buu ahaa, in badanoo idinka midna waa ka soo qayb gasheen. Abaalna waan uga hayaa, waanan ka mahad celinayaa, waana la sii shaqayn doonaa.
Ugu dambeynna waxaa maamulka shirkaddu uu ku abaalmariyey munaasabadda qaar ka mid ah shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii tegay ee 2019-kii. Shirkaddan ayaa ka mid ah shirkadaha casriga ah ee suuqyada Somaliland kusoo kordhiyey daabacadaha casriga ah, taasi oo looga maarmay kuwii dalka dibaddiisa loo doonan jiray. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.